Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta dhagax dhigay rug caafimaad oo cusub oo laga dhisayo tuulada Dhibijo ee deegaanada gobolka Saaxil. Ugu horeyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera, duqa magaalada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa dhammaantoodba waxay ka warrameen rugtaasi caafimaad iyo muhiimadda ay u leedahay dadka ku dhaqan deegaanada tuulada Dhibijo.
Waxaan aad u farxada maanta in xaruntii la odhan jiray barta caafimaad ahayd ee Dhibiijo run ahaantii maanta laynoo dhagax dhigi doono oo laga dhigi doono xarun health center ama xarunta labaad, taasoo fulin doonta adeega hooyada iyo dhallaanka. Ama markii hore xaruntu ma ilahan jirin meel lagu dhalo, laakiin iminka waxay soo kordhi doonaa servicekii umulaha, taas oo fududaynaysa in aad kaga raysataan hooyadii halkaa laga qaadaya ambalaaska ee lagu geynayey maxaa Berbera, oo run ahaantii tacab badani ku bixi jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar walba waxa weye guddoomiyaha degmada Berbera iyo xogayaha dadaalka faraha badan leh ee ay ugu jiraan kor u qaadista xarumaha caafimaadka iyo ballaadhinta dhammaantii caafimaadka guudba.
Waynu sogeyn dhammaadkii sanadkii hore ee 2019-ka ayuunu halkan isugu nimi, iyadoo maamulka gobolka iyo degmadu ay kormeer gobolka oo dhan ku soo sameeyeen, kormeerkaasoo ahaa dhammaystirkii mashaariicda 2019-ka iyo kuurgalka 2020-ka wixii baahiye jira. Wada fadhigeennii waxaa ka soo baxay baahihii aa sheegateen inay qaybta koowaad ka ahayd ama qaybta ugu horraysa, maadaama magaalo dad badan ay tahay, laamigana ka fog, in la ballaadhiyo MCA maxay tahay rugtii caafimaad oo aad iyo aad uga cabateen.
Maanta waxaan u soconnaa inaannu ballaadhin ku samayno, aanu dhagax dhigno MCH kii lixaad ee degmadu yeelato. Waa MCH kii lixaad wey. Marka la sugayna baraha caafimaadka waa goobtii 15aad ee dowladda hoose ay maamusho. Halkan in badan waxaa arki jirtay inay hayad iyo dad caddaan idiin yimaadaan, suuli yar idii qodaan, wax yar idii qabtaan, deedna ninka caddaanku iska tago. Tan waa cashuurtii dadweynaha degmada Berbera laga qaaday ayaa halkan iyadoo soconaysa kuugu timi. Muwaadiniinta reer Berbera cashuurtay bixiyeen ayaa halkan kuugu timi oo caafimaadkii oo joogto ah. Markii hore adeegga caafimaadku wuxuu ahaa wakhti yaroo kooban, laakiin imika kan wuxuu noqonayaa 24-ka saacadoodba. Lama yaqaano hooyadu goortay umulaysa, lama yaqaano, wakhti ma laha. Ilmahanoo goortu xanuunsanaya lama yaqaano. 24-ka saacadoodba heegan buu ahaanayaa, dawaduna heegan bay ku ahaanaysaa, dhakhaatiirtuna heegan bay ku ahaanayaan. Halkay laba qofoo quri ka shaqayn jireen, 10 qofaa ka shaqayn doona insha Allahu tacaala.
Caafimaadka halkaa laga kordhiyey wuxuu u baahan yahay sidaa loo soo sheegay weeyaanoo wax badan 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 buu u tegayaa deegaankan. Deegaankan iyo deegaanno kale oo ku dhow ayaa laga yaabaa halkan inay u noqoto meel hooyada iyo dhallaanka lagu daaweeyo ay u noqoto, oo meelo kale looga soo gudbin karaba, maxaan ku dhahdaay, oo u dhow dhow. Waxay u baahan tahay idinkuna dadaalka markastaa loo muujinayo, idinkuna qaybtiinna inaad qaadataan.
Sidoo kalena dadka deegaankaasi ku dhaqanaya iyana hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen waxay mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, iyagoo oo ugu mahadnaqay xanaanadaasi ama rugtaasi caafimaad looga dhisay tuulada Dhibijo ee deegaankooda.
Waxaanay noo keeneen oo halka kan haddii eeba xugmayo noo dhagax dhigayaan maanta goobtii caafimaadka haddii eeba xugmayo oo naloo ballaadhinayo, inkastaba nalooga dhigo kow. Annagu markaa waxaa weye waanu ugu mahadnaqaynaa deeqda ay noo keeneen iyo imaadka ay noo yimaadeen iyo madaxdayadii oo haddii eeba xugmayo maanta na soo booqatay.
Waxqabadka ay maanta annaga noo wadaan, dee in yaroo hore aanu ku raynay marka horeba way noo dhisnayd, laakiin ballaadhin in lanoo ballaadhiyo oo lanoo hagaajiyo ayaa waxqabadkeedii dambe maanta maayirku iyo u yimaada inay dhagax dhigaan. Way ku mahadsan, waanaan ugu mahadnaqaynaa si aad iyo aada.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii tuulada Dabaraqas oo ka tirsan deegaanada gobolka Saaxil ay dowladda hoose magaalada Berbera ay kasoo dhagax dhigtay xanaano ama rug caafimaadyo tan la mid a. Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa baryahan dambe wada dadaallo ay wax kaga qabanayso adeegyada bulshada, gaar ahaana dhinaca caafimaadka ee deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.